إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب النكاح، باب الترغيب في النكاح. باب الترغيب في النكاح وقول الله تعالى: ويسألونك ماذا ينفقون، ولقوله تعالى: فانكحوا ما طاب لكم من النساء. كتاب النكاح، nikaaxii buu u baab yahay. Waalmuraadu bihi caqdu الnikaax, caqdu الzawaaj alsaxiix, waa caqdiga nikaaxoo saxiixa ah, arkaantiisii u dhan tahay, sawjkii, sawjadii, weligii iyo shuhadadii. Baabu targhiibi fi nnikaax, targhiib iyo isjeclaysiin la isjeclaysiiyo nikaaxa la isjeclaysiiyo. Waxaa ku jira maqaasid badan oo sharci ah. Waa midda hore, waxa weeyaan baqaa'u nnasli aw ilbaqaa'u annawci albashari, bini aadamku inuu baaqi ahaado ilaa an yarisa allahu alarda waman calayha. Taasi waa maqsad. Maqsadka labaad waa litakhiiri ummati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, ummadda nebiga la badiyo. Xale nebigu aad buu ugu farxayaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiis saxiixa baa wuxuu ahaa nebigu inuu yidhi: curidat calaya alumam, ummadihii baa la ii soo bandhigay. Fara'aytu annabiya wa macahu aruhayt, nebi dad yar oo 10 ka yari la socdaan. Waannabiya wa macahu alrajulu waalrajulaan, iyo nebi laba qofi la socoto. Waannabiya walaysa macahu axad, iyo nebi aan cidinaba la socon. Intaa markii la isdaba dhigay ayuu wuxuu yidhi: waxaa la ii muujiyey yacni madow, sawaadun cadiim, dad badan. Bini aadamku markuu tiro badan yahay, meel fogna ka muuqdo, waa madow yahay, waa madax madow yahay. Dad badan baa ii muuqday. Waxaan tamaniyey, uu yidhi, ummaddaydii inay ahaadaan. Markaasaa la iigu jawaabo, uu yidhi, waa Nebiyullaahi Muusa iyo ummaddiisii, laakiin bal dhinacan iyo jihadan eeg. Fa idaa fiihi sawaadun cadiim, markaan eegay waxaan u jeeday dad aad u tiro badan.
Haddana dhinac kale inta la ii jeediya le xaggana eeg, fa idaa fiiha sawaadun cadiim. Markaasaa laygu yidhi buu yidhi: haadihi ummatuka wa fiihim 70,000 yadkhuluuna aljannata min gayri xisaabin walaa cadaab. Taasi waa ummaddaadii xagga iyo xagga iyo xaggaba ka imanaysa oo 70,000 oo jannada gelayaan xisaab la'aan ay jiraan ku jiraan. Marka hadalkii nebigu uu yidhi ummaddaydii baan mooday markii loo jeedsiiyey ummatu Muusa, waxay ku tusinaysaa inuu nabigu jeclaa ummaddiisu inay ahaato akharu alumam addaakhilati fi ljanna, ee jannada gelaysa. Ficlan waana saas oo waa tiina soo maray xadiidkii inuu nabigu ku yidhi: waxaan rajaynayaa inaad nisfa ahliljanna noqotaan. Waa ummadda nabiga sala allahu calayh waalih wasalama. Ummadahoo kaleo dhan markii la isku daro iyo ummatu Muxamed unbaa ekaanaya inta jannada gelayaan. Nacam, wixii jannada gelayey. Marka in marka guurka la badiyo waxay ka mid tahay maqsad sharciya weeye, ummaddii ummatulislaam, ummatulmuxamadiya in la badiyo. Waliajli dalika sida noo iman doontaa nabigu leeyahay sala allahu calayhi waalih wasalama, maya xadiid kale noo iman doonee, xadiid waxaa jira uu nabigu leeyahay: tasawaju lwaduuda alwaluuda fa innii mukaahirun bikum alumam. Gabdhaha dhaqmaadda leh ee wuddiga iyo kalgacaylkana leh ee ilmahooda ku barbaarinaya sidaa guursada, fa innii mukaahirun bikum alumam, ummadahan isku keen badinaya. Waxaa ka mid ah dhowrsoonida iyo cifada baa ka mid ah, oo qofku hadduu goorsado xumi iyo zino, qof oon si kale u khaldan waa gooni oo shaydaan ka adkaaday, laakiin qofku hadduu guursado qof dhowrsoon buu noqonaya oo guurkiibuu ku dhowrsoonaanaya. Iyo ubad baan rabnaa aanu ku intifaacno adduunyo iyo aakharaba, adduunyadana xooggooda, aakharana ducadooda iyo unbaan maaragtay unbaan ku intifaacaynaa. Marka maqaasid badan oo sharciya baa ku jirta. Sidaa darteeda uu baabka wuxuu ka dhigay baabu targhiibi fi nnikaax, isjeclaynta la isjeclaysiiyo nikaaxa, iyo wa qowlihi tacaala: wayas'aluunaka maada yunfiquun qul ilcafwa. Yacni nafaqadu waxyaalaha ka laasimaya guurkay ka mid tahay oo ahalka u laasimaya. Iyo waliqowlihi tabaaraka wa tacaala: fankixuu maa taaba lakum min annisaa. Fankixuu, nikaaxiyo guursada, maa taaba lakum, waxii idiin hagaagsanaada, idiin wanaagsanaada, lakum adinka oo min annisaa'i haweenka ka mid ah, mathnaa wa hulaatha wa rubaac, labo, saddex, afar. Afar lama dhaafsiin karo. Nacam. Xumaydun ibnu Abi Xumayd alطawiilu, Xumaydun alطawiil, annahu samica Anas bni Malikin radia allahu canhu yaquulu: jaa'a waxaa yimi halaathatu rahtin, saddex qof baa timid. Rahtigu waa jamaacada saddex ka bilaabata, 10na ka yar. Marka saddex bay ahaayeen, saddex nin baa timid ilaa buyuuti aswaaji الnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, guryihii nebigay yimaadeen iyagoo ummahaata almu'miniin ka warsanaya kayfa takuunu cibaadatu الnabiyi sala allahu calayhi wasalam fi lbeyt. Masaajidka inta la joogo way og yihiin, laakiin gurigaynan ogayn. Nacam, waxay yimaadeen marka ilaa buyuuti aswaaji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam yas'aluuna, iyagoo weydiinayaan, can cibaadati الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, ay kaman wa kayfan, qaabkuu nebigu u tukado, u cibaadaysto guriga markuu joogo, iyo tirada inta ragcadood uu tukado.
Falamaa ukhbiruu, markii loo sheegay, kaannahum waaba iyagoo taqaalluuhaa, cibaadadii nabiga yaraysteen. Waa yartahay bay yidhahdeen cibaadada nebigu, waa la yaraatay. Ayagu maxay jeclaan lahaayeen wax ka sii badan. Ayagiibaa go'aan qaatay marka. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen oo qaarkood qaarka kale uu yidhi: wa ayna naxnu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam? Annagu xaggee nebiga ka joognaa? Qad gufira lahu maa taqadama min denbihi wamaa ta'akhar. Waxaa dhab ah nebiga dembigiisii kii adduunyey iyo kii aakhira, kii horreeyey iyo kii dambeeyaba in la dhaafay. Marka dee annaga dembiga iyaga lama dhaafin. Laabudda an nukira alcibaada, cibaadada waa inaan badinnaa, inta nabigu sameeyo in ka badan. Qaala axaduhum, midkood wuxuu yidhi: amaa ana anigu fa innii usalli alleyla abadaa, anigu hamiinkoo dhan baan tukanayaa, mana seexanayo weligay. Nacam. Wa qaala aakharu, ku kalena wuxuu yidhi: ana asuumu addahra walaa uftir, sanadkoo dhanaan soomayaa mana afurayo, kulla yowm waan soomayaa. Wa qaala aakharu, kii saddexaadna wuxuu yidhi: ana actasilu annisaa, haweenka waan ka fogaanayaayo, falaa atasawaju abadaa, weligay ma guursanayo, sababta ay tahay cibaadada iga mashquulinayaan. Go'aankaasaa la qaatay. Warkii baa nebiga gaadhay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Fa jaa'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama ilayhim, nebiga u yimi nimankii go'aankaa qaatay. Fa qaala, markaas buu nebigu yidhi: antum aladiina qultum kada wa kada, adinku kuwii miyaa tihiin sidaa iyo sidaa yidhi? Amaa wallaahi buu yidhi, ilaah baan ku dhaartaye, innii anigu la akhshaakum lilaah, anaa alla inkugu cabsi badan, walaa shakka, wa atqaakum lah, anaana inkugu taqwo badan, laakinnii asuumu wa uftir, waana soomaa waana afuraa. Ila ninkii yidhi waan soomayaa, sanadkao dhan baan soomayaa buu yidhi, sooma? Walaakinii asuumu wa uftir wa usallii wa arqud, hameenkii waana tukadaa waana hurdaa, waqtina waa hurdaa, waqtina waa tukadaa. Wa atasawaju annisaa, waana guursadaa, haweenka waa guursadaa. Wa hadihi sunnatii, asuumu wa uftir wa usallii wa arqud wa atasawaju annisaa, wa hadihi sunnatii, faman ragiba can sunnatii, sunnadayda ninkii naca, falaysa minii, aniga igama mid aha. Intaasuu nebigu ugu soo gaabiyey sala allahu calayh waalih wasalam. Ile qofku haddii sida ay yeelayaan ay wadaan, muddo badan ma sii wadi karaan. Bini aadamka awooddiisu inbay la eg tahay, malal baa ku dhacaya, dabadeedna waa goynayaan. Marka wax walbaana waxay ku wanaagsan yihiin iqtisaadka, dhexdhexaadka, taqsiirna ha la iman, maaragta, tacadina ha la iman. Ayib, saasuu marka nebigu ku yidhi. Idan sunnadii nebiga qofkii ka gudba halis buu ku jiraa. Wixii nebigu uu yidhaahdo qofkii waxaa sameeya aniga igama mid ahana, waxaasi min alkabaa'ir bay ka mid yihiin. Taa ha la ogaado. Marka iyagu waxay lahayn cibaadada badiya, laakiin maxaa ka dhashay? Sunnadii nabiga mar haddaad siday ahayd khilaaftid, markaa halis baad ku jirtaa. Idan marka hadalkaa nebigu uu yidhi wa atasawaju annisaa fiiha targhiib. Azuhriyu wa huwa Moxamed ibnu Muslim azuhri Qaala akhbaranii Curwa, wa Curwata bna Zubayr ibn Alcawaam radia allahu raximah llah, annahu sa'ala Caaishata, ay khaalatahu Caaisha. Caaisha habaryartii bay ahayd, macallimadiisiina waa ahayd oo cilmi badan buu ka wariyey, ka reebay, can qowlihi tacaala: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wahulaatha warubaac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum, dalika adnaa anlaa tacuuluu. Wain khiftum, haddaad baqdaan, anlaa tuqsituu, inaydnaan u cadli falin, filyataama, agoomaha, hablaha agoomaha ah oo markaa taxta kafaalatihim ah, iyaga kafaaladooda, fankixuu, guursada, maa taaba lakum, wixii idiin wanaagsanaadee idiin hagaagsanaada guurkoodu, oo min annisaa'i, haweenka ah, mathnaa, laba guursada, wa hulaatha, saddex guursada, wa rubaaca, afar guursada. Nacam, yacni qof afar looga maaragtay, adigu afar guurso, adigu afar guurso, saas rubaaciyo, rubaacigu waa saas. Ilaa khitaabku yuu u jeedaa, yaa lagu yuu yaa yuu muwajah ku yahay? Muslimiinta ragga, hal qof lalama hadlayo. Marka laba labo, saddex saddex, afar afar guursada haddaad awoodaan waayo. Haddaadan awoodin waajibka kuma aha. Nacam. Fain khiftum, haddaad baqdaan, anlaa tacdiluu, inaydnan u cadli samayn, ilaa haweenku cadli bay u baahan yihiin, soo ma? Inaydnan u cadli samayn, fawaaxidatan, ay faqtasiruu calaa waaxida, hal ku gaabsada, aw maa malakat aymaanukum, ama wixii midigtiinnu hanatay, hal iyo wixii midigtiinnu hanatay waa addoomihii. Addoommuhu iyagu dee qismo ma leh. Daalika kaasi adnaa ay aqrab, isagaa u dhow, anlaa tacuuluu. Dhowr tafsiir baa lagu fasiraa. Kan u socdo, yacni aayadda siyaaqeeda ugu habboon, ay an laa tamiiluu, inaynanaan iilan, oo haweenkii hadday badan yihiin kollay qaar buu u iilanaya, soo maaha? Qaarna waa mucallaq buu ka dhigayaa. Marka taasina waa dembi weyn. Marka aqrabu min an laa tamiiluu, aqrabu an laa tamiiluu, ay min an tamiiluu, inaad iilataan ood mid u iilataan eed cadli un ku joogtaan, ilaa hal keliya weeye. Adiga xaggee kalood ka eedaysaaba? Meelaad ka addaba ma leh, iyadoon baad u soo hoyanay, iyadoon baad kaa kacay, soo ma? Marka saasaa ayaa muxuu ahaa ayaa idin saas halka u dhow waa haddaydanan cadli samaynin karin ood og tihiin inaydnan samayn karaynin. Ayib, aayadda marka ishkaal baa ka galay Curwa ibnu Zubayr, nin dhallinyaraa buu ahaa. Marka waxaa isu qaban weysay wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum, aayadda macnaheedu Caaisho weydiiyey, sababtay aayaddu ku soo degtay buu sheegay, ay sheegtay. Marka qaalad waxay tidhi: yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiyow, alyatiimatu weeye gabadha agoonta ah oo aabbahood geeriyooday oo aabbaheed xoolaha ka dhaxashay, xoolay ka dhaxashay, xoolay leedahay, waana agoon. Takuunu way ahaanaysaa fii xajri waliyihaa, weligeeda ayay kafaaladiisa tahay. Ilaa agoon qofka dadka ugu dhow unbaa kafaalo qaada, soo ma? Marka kuwa dadka ugu dhow oo qaraabada qaar geeyaa ku jira, ibnu cammaha oo kale maalan, ina adeerkeed waa guursan karaa, waa geeyaa. Agoon markay tahoo cid kaloo hadda uga habboonoo uga dhow ayna jirinna, ilaa waagaas muslimiintu way dagaalami jireen, way jihaadi jireen, dad badan baa dhimanayay.
Marka isagii baa laga yaabaa marka inuu kafaalo qaado. Gabadhii baa marka qaangaar noqotayoo qurux iyo tolmoonaan la soo baxday, xoolana waa leedahay. Marka xoolaheedii iyo nafteediiba damac baa ka galay. Fa yargabu, wuxuu jeclaanayaa, fii maaliha wa jamaaliha, xoolaheeda iyo quruxdeedaba. Markaa buu isleeyahay yay ku dhaafin. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yatasawajaha, inuu guursado. Waa uu guursan karaa, laakiin haddana damac kalaa galay, maadaamay agoonna tahay, isaguna uu soo koriyo gacanta ku hayay. Maaragtaa, maharka gabdhaha ayada la midkaa lagu mehriyo wax ka yaruu rabaa inuu siiyo, ayada iyo xoolaheedii inuu isku darsado, saasuu damacay. Saasay yeeli jireen. Waa gabdhaha laga yaabaa inay soo tuureen. Fiiri masaladii hadda la sheegay. Nacam. Ayib, marka wuxuu doonayaa inuu meher yaroo rakiisana gabadhii ku mehersado, iyada iyo xoolaheediina isku darsado. Marka saasuu doonayaa. Nacam. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yatasawajaha, inuu guursado, biadnaa min sunnati sadaaqihaa, ay aqala min mahri milihaa, iyadoo kale waxa lagu mehriyo wax ka yar buu rabaa inuu gabadhii ku mehersado. Sadaaqu waa maharka. Fanuhuu, waa laga nahiyey marka muslimiintii, maya saa ha yeelinina la yidhi, an yankixuuhunna, inay gabdhaha agoommaha ay sidaa ku mehersadaan waa laga diiday, waa laga nahiyey, ilaa an yuqsiduu lahunna, inay u cadli sameeyaan oo fa yukmilu sadaaq, sadaaqoodii meherkeedii ay u kamilaan maahan. Waa guursan karaa, laakiin maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa naqsiga iyo baa la diidayaa. Waxaa la leeyahay kuwa kale intaad ku mehersataan oo kale ku mehriya, siiya, dhib male. Haddaydnaan siinaynin, iska badaaya iyagoo kuwa kale oo gayaankiinna guursada, laba ka guursada, saddex ka guursada, afar ka guursada, iska daaya agooma. Saasa siyaaqu saasuu u socdaa. Wa umiruu, waxaa la amray, binikaaxi man siwaahunna, mar haddaynan siinaynin sadaaqeediioo kaamila, haddaynan siinaynin oo ay u arkaan inayba ka hoosayso gabdhaha kale, mayaa la leeyahay, dhaafa, dhaafa, cidaan adinka hayna ha guursadeenoo u kamilaysa oo karaamaynaysa. Adinku markaa gabdhaha kale waxaad rabtaan ka guursada. Marka saas bay markaa Caaisha, wa umiruu, waxaa la amray, binikaaxi man siwaahunna, iyaga agoommaha wixii ka soo haray ha guursadeenoo oo min annisaa'i, haweenka. Hadday laba ka guursanayaan, hadday saddex ka guursanayaan, hadday afar ka guursanayaan, sharcigu waa u banneeyey. Afar wax ka badan samaya. Qolaa si kale u fasiratay. Mathna markii la yidhahdo maxaa lagu fasiraa? Laba laba soo maaha? Laba iyo laba waa meeqa? Afar. Haye, wa hulaatha, saddex iyo saddex waa meeqa? Lix. Warubaaca, afar iyo afar waa meeqa? Sideedaa ii bannaan. Qaar la sheegayey, qaar sidaa yeelay baa la sheegayey, wallahu aclam. Calaa kulli xaal, waxaa weeyaan afar qofku ma dhaafi karo. Baabu qowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, hadalkii nabiga iyo qowlkii nabigu u baab yahay, man istataaca minkum, kiinnii awooda, albaa'ata ay alqudrata cala azawaaj, awood ninkii guur u leh. Awooddu waa laba meelood. Meel waa raganimada, mar haddaadan rag ahayn dadka ha lugoynin, waa lay fahmaan malaynayaa. Ayib, meelina waa mu'nada iyo maalka, inaad u heli kartid ahalkaagii, yacni beyt Iyo masruuf baad u heli kartid. Labadaa haddaad isku haysatid, qofkii awooda, wa hiya albaa'a, baa'ada la sheegayana waa taase, falyatazawaj, ha guursado. Waa amar qad yakuunu cala sabiili alwujuub waqad yakuunu cala sabiili alistixbaab. Nacam, waqad yakuunu cala almajaaz, waxaan dhihi lahaa cala alibaaxa. Kolle waa wada mashruuc kulligood. Cala alwujuub wuu noqon karaayo, culimmadu waxay yidhaahdaan hadduu awoodi karo naftiisana uu zino uga baqo. Walu fiirsayaa, zino inuu ku dhaco buu u dhowaaday, qarka u taagan yahay, waana awoodi karaa inuu guursado, kaa waajib bay ku tahay, kaa waajib bay ku tahay. Ila maqaasidda waxaa ka mid ah cifada iyo dhowrsoonida, soo ma ahayn? Nacam, kaa waa inuu guursadaa. Haddii uu awoodi karo una baahan yahay, laakiin ma gaadhin heer uu naftiisa zina uga baqo, isaguna waa mustaxab. Ma aragta? Hadduu awoodi karo asagse u baahnayn, waa iska mubaax. Zawjo waa haystaa, laba waa haystaa, sooma uma baahna haddi marka, oo hadda waxaa weeye baahiyi hadda zawjo kale, laakiin awlaaduu isaga baahan yahay, qabiil inuu noqduu rabaa, waana awoodaa, waa mubaax fii xaqihi, mubaax waay. Ayib, marka amar buu nabigu amray, falyatazawaj. Limaada? Liannahu agadu lilbasar, indhaha isagaa laabi og, wa axsanu lilfarji, farjigana isagaa xifdi og. Ila labadaba waana la amray, soo maha? Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Nacam, waxaa lagu xafidi karaahi marka waa guurka. Haddii kale inahmaadu qofkii meesha soo maraba ka daba taagi, soo ma? Ayib, indha aragguna iyo waa sahmun masmuumun min sihaami ibliis. Wahal yatasawaju, baab kaluu keenay. Wahal yatasawaju, baabu nacam. Wahal yatasawaju waa isku baabka. Wahal yatasawaju, miyuu guursanayaa, man laa araba lahu fi nnikaax? Man laa araba lahu ay man laa xaajata lahu fiih, qofkan wax xaajaa iyo danahu u qabo fi nikaaxi, nikaaxu u qababa uunan jirinba, umaba qababa, laysa bihi xaaja, wax xaaja oo ku xambaaraysaahiba maba jirtaba. Ayib, Calqama wa huwa ibnu Qays qaala: kuntu maca Cabdillaah, Cabdillaahi baan la joogay, waa Cabdillaahi bni Mascuud. Falaqiyahu Cuthmaanu bimina, Cuthmaan baa Mina kula kulmay. Cabdullaahi bni Mascuud Ciraaq buu degay, halkaa buu cilmiga ka faafinayey, laakiin waa soo xaji jiray, laakiin waa soo xaji jiray. Iyadoo Mino la joogo, mawsimulxaj ay tahay, baa Cuthmaanoo Madiine ka yimid oo khaliifat almuslimiin ah markaas ayaa la kulmay, biminan buu kula kulmay. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyada Cabdillaahi bni Mascuud, inna lii ilayka xaajatan, dan baan kaa leeyahay, dan baan kaa leeyahay. Markuu yidhi ayuu marka xaggiisa u dhaqaaqo ninka la yidhaahdo Calqama ibni Qays oo ardaygiisii ahaa oo Ciraaq kala yimid, Calqama ibni Qays Annakhaci ayuu marka u ishaaray, ila wax sirahu u qaatay. Calqama waa ka hadhay. Qaala, wuxuu yidhi: fakhalawaa, waa isla gooni noqdeen.
Waa isla khaali noqdeen Cuthmaan iyo Cabdullaahi. Faqaala Cuthmaan, Cuthmaan wuxuu yidhi, xaajadii waa tana. Faqaala Cuthmaanu, Cuthmaan baa wuxuu yidhi: hal laka, miyuu kuu ahaaday, yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, fii an nusawijaka, inaan kuu guurinno, bikran, gabar yar inaan kuu guurinno, ya tudakiruka, ku xusuusinaysa, yacni guurkaasood ku xusuusanayso, maa kunta tachad, waxaad hore u ogeed, isku ogeed oo nashaad iyo dhallinyaronimo ahaa aad dib u xusuusato. Ila hadda waa odayoobay Cabdullaahi, soo ma? Intaa markuu ku yidhi Cabdullaahi, waxaa u caddaatay marka xaajo kaloon intaas ahayn inayna jirin, inuu isagoon ku buuriyo, ku dhiirogeliyo inuu guursado mooye. Falamaa ra'aa, markuu arkay Cabdullaahi bni Mascuud, an laysa lahu, ay liCuthmaan, Cuthmaan inuuna u ahaanin xaajatun, xaajo, ma aragtaa, ilaa haada, ay ilaa an yuragibahu fi zawaaji mooye, ashaara ilaya, anuu ii ishaarou yidhi kaalay. Wana haddana wuxuu ku daray, faqaala yaa Calqama unbuu yidhi, gacantana waa u ishaaro, kaalay buu yidhi. Ilaa wax siriya hadda meeshaan ma jiraane. Ama an laysa lahu, oo damiirkaa lahu Cabdullaahi naftiisa u noqonaya, an laysa lahu ay linafsihi xaajatun ilaa hada alladii caradahu calayhi Cuthmaan, arrintan Cuthmaan u soo bandhigayoo yidhi waan kuu guurinaynaa, inuunan xaajo ka lahayn markuu is arkay ayuu u yeedhay ninka la yidhahdo Calqama, oo faqaala wuxuu yidhi: yaa Calqama, waan imid buu yidhi. Faintahaytu ilay, waan u imi. Wa huwa yaquul, walxaal huwa isaguna yaquulu uu odhanayo, Cusmaan uu ugu jawaabayo: amaa lain qulta daalika, buu yidhi Cusmaanow, haddaad sidaa tidhi, laqad qaala lana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa hortaana yidhi. Haddii hadda maqsuudkaagu intaa keliya ahaa, intaa nabiga hore noo yidhi, oo wuxuuna yidhi buu yidhi markaannu dhallinyarada ahayn: yaa macshara ashabaab, kulanka dhallinyaradow, ama daa'ifatu shabaab, daa'ifadan dhallinyarada ahaw, man istadaaca minkum albaa'a, ninkii kiinnii awooda albaa'ata, ay alqudrata cala azawaaj, guur qofkii awooda, falytasawaj, ha guursado. Waman lam yastatic, qofkaan awoodin oo ka cajizay mu'nadii, ila saxaabadu waxay u badnaayeen dad fuqara ah fii bidaayati alislaam, facalayhi biاsawm, ay falyalzam asawma, sawm ha laazimo, faina lahu wijaa, fainahu dheh, fainahu ay asawmu lahu ay lisaa'imi wijaa'un buu u yahay, dhufaan buu u yahay. Dhufaan waxaan u malaynayaa odayaasha oon anigu ugu da'yarahay baa yaqaanaa, soo maa? Dad badan baa yaqaana, wixii baadiye ku soo barbaaray oo dhan. Dhufaanka waxaa la yidhaahdaa sida badan xoolahan baa lagu sameeyaa, geela waa lagu sameeyaa, adhigana waa lagu sameeyaa iyo idaha labadaba, laakiin lo' lagu samaynayo weli ma arag. Fardahana ma lagu sameeyaa? Damaraha ma lagu sameeyaa? Nacam. Calaa kulli xaal, xaniyaha laga siibayaa ama waa la tumi, waa la garaaci oo xididka laga garaaci, eber buu noqonayaa. Marka wuxuu noqonayaa dhadig oo kaleu noqonayaa, saasuu noqonaya. Marka shahwadii buu goynaya calaa kulli xaal. Marka soonkuna yafcalu bificli dalika, shahwaduu qofka ka goynayaa. Sidaa darteed shahwadiisa sharteeda Wuu ka nabadgelaya. Fainahu lahu wijaaun, nacam, wijaa baa ugu jira, ay yaqtacu ashahwa soonku. Baabu man lam yastadic ilbaa'ata falyasum. Isla xadiidka hadda noo dambeeyey mas'aladii ugu dambaysoo baab ka dhigay. Baabu man lam yastadic ilbaa'a, qofkaan baa'a iyo aan awoodu lahayn oon guursan karin, falyasum, ha soomo. Waayahan hadda waxaa yimid, waaba ka nabad qabnay annaguye, meelaha Carabta iyo waxbaan ku arki jiray, annagayna soo gasho dee dhallinyaradiiba waxaa weeye waxayna kari karin unbaaba la waxaynayaa. Ninkii yidhahda waa guursanayaa, markuu ugu yaraado $10,000 wuu ka kici. Xaflada ha noqdeen, mahar ha noqdo, wax kale ha noqdo, waxaan walbaa laga kici. Carabtan waxaa kuma maqli jirnay. Hamiin baan xusuustaa masaajidka nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam oo Madiina yaa nin sheikha baa jiri jiray oo tafsiirka akhriya. Dad badan baa yaqaana, waxaa la yidhahdaa sheikha Sheekh Abubakar Aljazaa'iri, Jaabir Aljazaa'iri. Waxaan u malaynayo inaynan ka yarayn 100 sano, aynan ka yarayn ayuu xaramka fadhiyey. 100 waa 80 horta waa gaadhaysaa akiid. Ayuu mudaris ka ahaa xaramka oo tafsiirka ka akhrinayay. Kutubna waa leeyahay, dhowr kitaab buu leeyahay. Kitaab la yidhahdo Minhaaju lmuslim, dariiqa qofka muslimka ahi noloshiisa uu maalin laha adduunyada intuu joogo sharciga ah, kitaab ka hadlaya, iyo kitaab tafsiir oo la yidhahdo Aysaru Tafaasiir, iyo kitaab siiro ah oo magac cajiib badan oo u bixiyey, Haada Alxabiibu Yaa Muxibu, kaagaa nabiga jecelow, ma aragtaa nabigii waa kanaa, yani siiradiisii salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kutubtaasna waa leeyahay sheikhu, iyo kutaybaad yaroo kale oo aad u mufiida. Marka sheikhu darsiga bayna almaqribi waalcishaa buu akhriyi jiray, tafsiirka uu akhri jiray. Markii ay ka harto adinkii daqiiqado, adigu ma 10 daqaa'iq ilaa 5 daqaa'iq oo kale ay ka harto, buu darsiga joojiyaayo dadka su'aaladahoodu uga jawaabaa. Nin baa marka su'aal u soo qoray, waa wiil dhallinyaraa. Su-aashu sidaanay u dhignayd, wuxuu yidhi: "Shiikhow, gabar baan guursadoon aabbaheed ka doonay. Gabadhii meher ahaan waxaa la iiga qaatay 50,000 oo riyaal. Aabbaheedna wuxuu iga qaatoon siiyey 30,000 oo riyaal. Waa isku meeqa? 80,000 oo riyaal. Gabadhii markaan aroosi lahay baa waxaa la yidhi," buu yidhi, "qasri weyn gee arooska. War anigu ma awoodo. Maya, gabadhayda ii fur dad halkaa geynaynin. Dee qasrigana waxaa laga yaabaa 30 kale markay ugu yaraatay inay ku baxdo. Maxaan yeelaahuu yidhi sheekhu, marka ila tali." Sheekhii taladuu siiyaa la yaab lahayd. Wuxuu ku yidhi: "50kii kunood gabadha maharka uga aada u siisay nuskeed oo kuu soo noqonaya, ilaa gabadha weli lama u guri gelin, arooskii uu ku gurigeli lahaana waa middan lagu cadaadiyey. 30kii kunoo aabbaheed bakshiishka kaaga qaatana waa kuu soo noqonaysaa," uu yidhi. "Ayada soo maahan," buu yidhi, "iska fur," uu yidhi. "Ayada iyo aabbaheed iyo ciddeedu midkeedna khayr ma leh," uu yidhi. Marka cibaaradu yidhi saas ahayd: 25,000 alatii acطaytaha mahran laha fanisfuha yarjicu ilayk, wa 30,000 alatii acطaytaha abuuha bakhshiishan famarduudat ilayk, waطalliqha Laa khayra fiiha walaa khayra fii abiiha, wasbir xataa yuzawijaka Allahu min alxuuri alciin, buu yidhi. Qabla 40 sana ahayd waan filayaa, haddayna wax ku darsamin. Weli ma hilmaamin xataa cibaaradii siduu yidhi, xataa ma hilmaamin. Marka mararka qaarkood dhibkaasaa imanaya. Marka waxaa habboonaan lahayd in la fududeeyo oo sharciga la waafajiyo. Qaarkood baaba waxayba aaminsan yihiin haddii la fududeeyo, waxaa weeyaan waa ninku guurka iyo gabadha midna ma qaymaynayo. Laakiin waxaa la soo ogaaday guurka noocaas oo kaleetaahoo tarafka iyo balaayada iyo waxaa lagu dhiso maba la xusbaxo. Yaa yaqaan luqadaas luxusbax? Yaa yaqaan? Ya luxusbax, reerku hadduu guuro meel dego, ya maalin, 2 maalmood, 3 maalmood hadduu gaaro, waa reer degan, khalaas. Marka saddexba 3 usbuuc ma gaaro, qaaraaba ka yar, qaaraaba ka yar. Nacam. Ayib, baabu man lam yastadic albaa'ata falyasum. Qaala Calqama, waxaan maraynay xadiidkii buu sheegay: faman lam yastadic facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaa. Baabu kahrati الnisaa, haweenka badnaantooda. Yaa loo sunneeyaa? Liman qadira cala alcadli baynahunna, qofkii awooda. Yaa maya, isla kii waa ka baxnay, waa ka baxnay. Yaa macshar ashabaab man istadaaca minkum alba'a, waa xadiiska hore la soo celiyey. Baabu kahrati الnisaa, haweenka badnaantoodoo la sunneeyo. Liman qadira cala alcadli baynahunna, qofkii awooda inuu cadli sameeyo, inuu cadli sameeyo, saasaa habboon. Ibnu Jurayj qaala akhbaranii Caطaa. Ibnu Jurayj huwa Cabdulmalik bn Cabdilcaziiz Ibnu Jurayj Almakki. Qaala akhbaranii Caطaa wa huwa ibn Abi Rabaax qaala xadarnaa maca Ibni Cabbaas, Cabdullaahi bni Cabbaas baan soo xaadirnay annaga, Cabdullaahi bni Cabbaas iyo annaguba waxaan soo xaadirnay jinaazata Maymuuna, Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliya, uma almu'miniin, zawjat الnabiyi sala allahu aleyh wasalam, wa hiya khaalatu Cabdillahi bni Cabbaas. Nacam. Bisarifa. Sarif waa mowqic Maka iyo Madiine u dhaxeeya, Makowna u dhow yahay. Taqriiban Maku wuxuu ka fog yahay, waxa aan u qiyaasayo, adigu maa bayna 18 kiilo ilaa 20 kiilo, intaasoo u dhexeeya. Meeshaasaa Sarif la yidhaahdaa, waana meeshii nebigu ku guursaday. Nabigoo yacni Maka ka baxay oo Madiine u socda baa halkaa ku guursaday. Nacam. Marka meeshii bayna ku dhimatay. Kaana wuxuu ahaa, marka waxa uu yidhi, nacam, bisarifa. Faqaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: haadihi zawjatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa zawjadii nabiga, waa hooyadiin, xurmay idinku leedahay. Faidaa rafactum nacshaha, naxashka markaad qaadaan ay saaran tahay, falaa tuzaczicuuha walaa tusalziluuha, ha dhaqdhaqaajinina. Inta haddii lala ordo waa halis weeye. Marka saasoo kale ha yeelinina, si tartiiba, warfuquu, si rifqi ah uwada. Sidaa buu yidhi. Waa hooyadiin, waa zawjatu nabiy, xurmadii intay nooleed ay idinku lahayd Bay markay geeriyootana idinku leedahay. Markaasuu sii wado, wuxuu yidhi: fainahu kaana cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, fainahu sha'niya kaana wuu ahaa cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga agtiisa, min alaswaaj tiscun, sagaal buu nabigu ka geeriyooday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Kaana yaqsimu lihamaanin, sideed buu u qaybi jiray ka mida, hal midana ma qaybin jirin, qayb ma siin jirin. Sideed buu nabigu u qaybi jiray. Walaa yaqsimu liwaaxida, mid buunan u qaybi jirin, uunan sii jirin, wa hiya Maymuuna nafsahaa. Sababta ay tahay ma aha nabigu inuu jawr iyo dulmi ka galay, waa waayeelowday, hooyay noqotay. Dee hooyooyinku markay da'daa soo gaaraanna waxaa laga yaabaa annahunna laa xaajata lihada alamri almacruuf. Marka hamiinkeedii waxay u hibaysay Caaisha radia allahu tacaala canha. Caaisha marka laba hamiin bay lahayd, hamiinkeedii iyo hamiinkii Maymuuna, inta kalena hamiin hamiinkooday lahayd. Taa marka ayib, taas marka maxay ku tusinaysaa? Qofkii awooda alcadla baynahunna waa loo ogol yahay inuu badiyo, soo ma? Intuu kari karo oo mashruuca u ah nabiga dee salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, dee mashruuc bay u ahayd, laakiin annaga afar ma dhaafi karno, soo ma? Nacam. Idan taasi marka maxayna tusinaysaa? In la badin karo haddii uu cadli uu ayuu cadli u samayn karo. Ayib, wuxuu kari karaa hadduu cadli u sameeyo. Ninku hadday ka bani aadam iyo bashar baa leeyahay, waxaa laga yaabaa hadday ku bataan inuu gogoshii ka daciifo, sooma? Sooma dhici karto? Wade khalaas, laa miduu wax ku tari karaba lama arko. Ayib, saa marka hadday noqotay, nabigu sidee ahaa? Qataadatu can Anasin radia allahu tacaala canhu, Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi, can الnabiyi sala allahu alay wasalam ana الnabiya sala allahu alayh wasalama kaana wuxuu ahaa yatuufu calaa nisaa'ihi, haweenkiisa kii mara, fii leylatin waaxida, hal hamiin, walahu tiscu niswa. Nabiga Ilaahay baa awood siiyey. Saxaabada qaarkood baa weydiiyey oo miyuu awooday? Markaasuu yidhi: waxaan ku sheekaysan jirnay 30 nin awooddoodoo kale in nabiga la isku daray. Dad saasaha jira, dad saasihi waa jiraan, nacam. Laakiin adigu adaa is og waxaad ku filan tahay, ya waxaad ku filan tahay ood baahi tiri karto ku gaabso. Saciid ibnu Jubayr qaala: qaala lii Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa wuxuu ii yidhi, buu yidhi: hal tasawajta, Siciidow, miyaad guursatay? Saciid ibnu Jubayr waa taabici, min talaamiidi Cabdillaahi bni Cabbaasna waa ahaa. Macallinkuna sidiisaba iyo sheikhu waa waalidkoo kale, soo ma? Waalidku carruurtiisa waa yar ku booriyaa, soo ma? Waa macallinkuna waa saas. Marka qaala lii Ibni Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa wuxuu ii yidhi: hal tasawajta, miyaad guursatay? Qultu waxaan idhi, buu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fatasawaj, guurso, fa ina khayra haadihi alumma, ummaddan khayrkeedu wuxuu ku jiraa kasruhaa nisaa'an, soo ma? Yacni hadba ninka kale intuu ka naaga badan yahay oo ka khayr badan yahay miya? Maxaa marka ku jira meesha? Waxaa ku jira takhiiru lumma, takhiiru lumma, soo ma? Nin macallinkayga baan xusuustaayo, kabacdi waaba sii badiyey sida laygu yidhi, hadda waa dhinta, Allah naxariiste, laakiin macallinkaygii buu ahaa. Laba gabdhood buu isku mar guursaday, isku mar haddii labadii gabdhood Oo mid walbaa 8 marayso oo 16 wada dhagacadihi halkaa wada ordayaan. Hadduu mid keliya joogi lahaa 8 ma dhaafeen, soo ma? Marka dee ummaddii wuu badiyey, waa badiyey. Marka khayriyadu halkaasay ku jirtaa, soo maha? Ilmahana dee siday u badan yihiin, yani qasab maaha inay wada toosaan, qasab maaha inay wada toosaan. Qaarkood baa toosaya, qaarkoodna waa xumaanaya, soo ma? Laakiin haddaad tidhahdo waa isku yaraynayaayo meeshaan keliya un baan yuururayaa, dee intii markaa joogtayna ya Ilaahay baa garanaya meel waa iska tabar yarayn, markii la xoogaabana waa laga kala tegi ya. Laakiin kuwaan yar yarka mid walbaa markaad joogto mid bakooradda kuu soo qabta iyo mid kabaha kuu keena iyo macallin aabbahayaho waa aad runtii u waayeeloobay oo jiranaa. Waxaan xusuustaa wiil yarow awowo u yahaa joogi jirayoo 1 sano iyo bar inuu jiray, 2 sano wuxuu jira ma aqaana. Kabta awowa haddii la soo qaado ama gambarka la soo qaado, qofka la soo qaado, dhulku isdhigaya, warkiina ma karo oo war ma yaqaano, oohin war u daaya. Markuu u jeedo isagaa lasoo orday u keenay. Marka khayr badan bay ilmuhu leeyihiin. Ilaahay ha barakeeyo, Ilahay noo barakeeyo awlaadda, Allah noo barakeeyo, Allahna noo toosiyo. Ayib, waxaan soo malaynaya gabdhuhu horta ma jeclaanayaan baan filayaa. Ya, gabdhuhu ma jeclaanayaane. Hadda ka hor baa waxaa nin baa sheekeeyey, waxaa la yidhi reer baa jiri jiray, waa taqaanaa reer baadiyuhu dee oday u taliyay leeyihiin. Marka maama waxaa ku jirta cidda aad u caqli badan. Maamadiiba waxaa la yidhi duq baan kaa dhiganaynaa, taliyaan kaa dhiganaynaa, adaan ku duubanaynaa. Maya, waxay tihi iska kaydaaya, kii aad duubataanaan la talinaaha. Maya, waxaa la yidhi ilaa wa ilaa. Waxay tihi soo caqli, waa caqli badnayd. Waxay tihi soo shira kulligii reerkao dhan ha wada yimaadeen, labana u kala baxa, bahweyn iyo bahyar u kala baxa, bahweyne geed ha tagto, bahyarna geed ha tagto. Waa sidii baa la yeelay. Hayayaa badan baa le, bahyar baa badanaa le, bahyartii laba saddex jibaaray noqotay. Aniga taladeeda haddaan ahaan lahaa, hadday ahaan lahayd saddexdaasi waa maqnaan lahayd bay tiri. Kiinay kuga caqliga yar doortay tiri. Marka nacam, marka wallahu aclam, ma naqaano, laakiin odayaashaan ka maqli jirnay. Calaa kulli xaal, Cabdullaahi bni Cabbaas sidaa buu leeyahay. Cabdullaahi bni Cabbaas sidaa buu yidhi radia allahu tacaala canhu. Cabdullahi bni wuxuu ku yidhi ninka la yidhaahdo Saciid ibni Jubayr. Nacam. Baabu man haajara aw camila khayran litaswiiji imra'atin falahu maa nawaa. Baabu man buu u baab yahay haajara hijrooday aw camila khayran ama khayr camal falay, salaad ha noqoto, xaj ha noqoto, sadaqa ha noqoto, hijro ha noqoto. Wuxuu u samaynayaana qasadku waa maxay? Litaswiiji imra'a, haween taswiij ee uu guursanayo inay zawjo u noqoto. Falahu maa nawaa, wuxuu niyoodou leeyahay. Waxyaalaha khayrka ahoo daacada ahi niyadu waa inay noqotaa ibtiqaa'a wajhi illaah, laakiin shay kale oo adduuniyaa hadday noqoto. Calqamatu ibnu Waqaas Allaythiyu can Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhu qaala qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam alcamalu binniya. Waa xadiidkii macruufka ahaa, inama alacmaalu binniyaat, riwaayadihiisii riwaayad ka mida. Alcamalu ay alcamalu almutaqarabu bihi ila allah, camalka mashruuca ah binniya, niyada unbuu ahaaday, niyada unbuu ku ansixi, niyada unbuu maqbuul ku noqon. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbaana wuxuu un leeyahay wuxuu niyooday. Faman kaanat hijratuhu ila allahi wa rasuulihi, qofkay hijradiisu tahay ila allahi, ay ilaa taacati illaahi wa taacati rasuulihi, fahijratuhu ila allahi wa rasuulihi, hijradiisuna Ilaahay rasuulkiisa bay ahaatay, qubuulan wa ajran wa hawaaban, nacam, wa xukman sharciyan ayضa. Ayib, Waman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, nacam, waman kaanat hijratuhu ilaa dunya, adduunyo unbuu u soo hijrooday, ay yuxasiluhaa, uu xasilinayo, aw imra'atin buu u soo hijrooday, yankixuhaa, bimacnaa yatasawajuhaa, fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Wuxuu u soo hijroodo adduunyada iyo gabadha ahayd unbuu leeyahay. Walaysa lahu fi alaakhirati, nacam, walaysa lahu nasiibun fi alaakhira, aakharana wax nasiiba uu leeyahay ma jiro. Laysa lahu nasiib fi alaakhira. Bas on adduunyadii ama ha helo amana ama ha waayo, so uun wax oon qalbigaagu kuma jirin oo waxaan u soo ila hijrada waa socod bay ahayd. Maka laga soo hijrooday, Madiina la soo aaday, dhib baa la soo maray, dadkii waddadaa la wada maray. Dee nina ajar iyo thawaab buu leeyahay, nina waxba ma leh, leannu niyadiisaa la fadhiisatay. Xajkaa la aaday, qofbaa wuxuu yahay liadaa'i nusuk inuu u guto, midna xaaji ha lagu yidhaahdo iyo wax la mida buu u tegay iyo howlo kale. Calaa kulli xaal, cibaadadu waxay u baahan tahay ikhlaas, ibtiqaa'a wajhi illaah. Baabu taswiiji almucsiri aladi macahu alqur'aan. Baabu taswiiji almucsir. Mucsirka waa faqiirka aan waxba haysan, laakiin alladii macahu alqur'aan walislaam, waa muslim, qur'aankiina waa yaqaan. Qof qur'aan yaqaanaahi faqiir maaha, taa ha la ogaado ya. Qof qur'aan yaqaanaahi faqiir maaha. Waxa Ilaahay bixiyo wixii ugu qiimaha badnay baa Ilaahay siiyey. Fiihi Sahl bnu Sacdin can inabiyi sala allahu alayhi waalih wasalam. Xadiidkaasina waa noo soo hormaray mujalladkii hadda aan soo dhaafnay, fii qisati alwaahibati nafsaha lilnabiyi sala allahu alay wasalam, gabadhii nabiga nafteeda u hibaysay qisadeedii. Qaysun wa huwa ibnu Abi Xaazimin can ibni Mascuudin can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacala canhu qaala: kunnaa waxaanu ahayn naqzuu kuwii duula, duulaan baan geli jirnay, maca anabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabiga la jirkiisa. Laysa lanaa nisaa, haweenna maynaan lahayn, dhallinyaray ahaayeen. Faqulnaa waxaanu nidhi: yaa rasuula Allah, alaa nastaksii, miyaynaan isdhufaanayn? Yacnii haddaynan naagana lahayn, fuqarana yihiin, oo waxay ku guursadanaynan haysan, bini aadam shahwalana ay yihiin, intay markaa ay ku dhici lahaayeen wax kale bay yidhaahdeen, aan isu dhufaanno, rasuulka Allow, noo fasax. Qaala: fanahaanaa can daalika, nabigu waa noo diiday buu yidhi, waa naga nahiyey. Limaada? Ayib, waxaa ku jira horta qadcu nasli. Dararna waa ku jira, darar baa ku jira qofka, waa darar waa ku jira qadcu nasli oo weliba maqsuud ah binnikaax, nasligii sharciga nikaaxaba loo sharciyeeyey qasadkiisa awgeed. Waxaa kaloo ku jira taqyiiru khalqi illaah, ilaa qofka markii la dhufaano muxuu noqonayaa? Rujuuladii baa ka tegaysa, soo maa? Rajulba maa. Xaramka waxaa joogi jiray niman noocaasa oo u badnaa asalkoodu aan u malaynaya inay Itoobiya iyo meelaha ka yimaadeen oo odayaal ah. Waa ku gaarnay annaga xaramka iyagoo jooga. Marka shaqo kale ma qaban jirin, xaramka shaqo laga siiyey. Shaqadooduna waxay ahayd dawaafaa lagu jira, soo maa? Markii salaaddu soo dhowaato ayaa meesha dawaafku ku dhammaado xajarul aswadka ah ayay istaagaan.
Haweenkay dhinac u bixiyaan. Haweenku raganimoba uma arkaan. Qaarkood baa intay shafka gacanta ka gelayaan tuuraan iska gudbayaan, dawaafkooda aadaya, bacdama ay ragga kale ka xishoonayaan. Marka wuxuu noqonayaa qofkii markaa rujuuladii iyo raganimadii wixii baa ka dhammaanaya. Nabigu marka waa diiday, waa nahiyey sala Allahu alayh waali wasalam. Fanahaana can dalika, nabigu waa naga nahiyey, waa diiday buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Bardu axaadiid kaleetoo la midihina waa noo iman doontaa baan u malaynayaa baababka nagu soo aadan. Hadda waqtigii baan u malaynaya waa la gaadhay. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.